Adeegi yaa dheriga kuu karin. Xanuunkii kaduudyaha ahaa ee dadka jejebinayay ayaa reer buu ku dhacay, odaygiibuu ku dhacay, islaantiibuu ku dhacay, inantiibuu ku dhacay, shaaqiyadiibuu ku dhacay. Tuug baa u soo dhacay reerkii oo wada kici karila, ayaguna wax biyo u soo dhaamiyay doonayaan. Islaantii baa aragtay tuug aqalkii alaabta guranaya, markaabay tidhi, "Hooye, waxaa doonta iska guro, biyahuna waraabi," bay ku tidhi. Waa kaduudiye, waa xanuun halisa weyn, Ilaahay haynaga hayo, aamiin dhahada. Waa dhaweetuu Jabuuti soo maro, dadku aqaladiiba ka bixi kari waayeen, xubnihii unbaa shaqayn waayey. Markaasuu qofku noqday caag, gebigiisiiba caag meel fadhiya oo weliba xanuunsan oo laxawsan oo dhaqaaqi karayn. Markaasee tuuggii baa madad laga dalbay, madad iyo gargaar oo la bal noo gurmo oo waxaa doonta iska qaado oo bal maaragtayna biyana waraabi. Markaasuu ka naxay baa la yidhi, isagii baaba Ilaahay qalbigiisa naxariis soo geliyey. Wuxuu yidhi, "War kuwan haddaad wax ka qaadato aday balaayadu kugu dhiciye, bal biyaha iska warwaraabi." Biyihii buu waraabiyey, kii baytalmeyga doonayuu baytalmeyga geeyey, jaarkii buu tago, wuxuu ku yidhi, "War dadka xaafadan kaduudiya ku dhace, u gurmado, wax u qabto, cid dheriga u karisa u diray," buu yidhi, "anigu waa ka tegee." Bal ka warrama Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalka hadduu dadka ka wada qaado habeen keliya. Laakiin inta badan dadku maanta maqalkii waxaan u adeegsanaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Araggii waxaa loo adeegsaday inta badan waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Carabkeennii waxaan ku hadlaynaa waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Weliba waa ilowsannahay aalaadkan inagu rakiban inay kaamera ay leeyihiin ay wax duubayaan oo maalinka qiyaamaha ay warrami doonaan banka qiyaamana. Dadka inta badan maanta way ilowsan yihiin. Ishan dhinacna waxna waad ku eegaysaa, iyada laftigeegu waxbay duubaysaa ee la soco. Sida waxaan iminka aad igu soo jeedisanay wax wada duubayaan, hadhow talaad la soo bixi waad furi doontaa. Wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala maratin wailayhi turjacuun. Maalinka qiyaamaha waxa Ilaahay uu noogu sheegay acdaadii Ilaahay casa wajalla, dadkii adduunyada dusheeda intay joogeen acdaada Ilaahay ahaa, banka qiyaame ayaa la soo joojin doonaa oo la keeni doonaa iyagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa Ilaahay yidhi, marka banka qiyaame la keeno waxaa maragga ku buuxini doonaa araggoogii iyo maqalkoogii iyo jidhkoogii. Markaasaa ayay odhan doonaan ayaa banka qiyaame markay ka dhaqaaqaane naarta lagu wada tuuro ee afkay ku hadlayeenna loo furo, ayay odhan doonaan, "Maxaad noogu markhaati furteen oo maragga aad noogu buuxiseen? Annagu ininkaani qarinayno ni asturayne." Markaa gacantiiyo lugtii ayaa dib intay u hadasho odhanaysa, iyo dhegtiiyo ishiibaa hadlayso odhanaysa, "Annagu iskamaanu hadlin, maanu hadli jirinoo waadna oge."